Ted Cruz debateku ku jiray waa daawatay siduu Somaliland u iibinayey. Marka ha u malaynina Ted Cruz inuu inoo raadinayo ictiraaf. It's other way round. Maraykanka iyagaa dani ugu jira wadan la ictiraafsan yahay inay base ka samaystaan. For example, hadday wadan weerar ku qaadayaan oo kale, hadday waxay samaynayaan waa inay legalityga ka gelayaan, fahan. Marka inagu dowladeenu ictiraaf uma jeedee, Maraykanku iyagaa doonaya in layna ictiraafo siday u isticmaalaan dhulkeena. Ku soco, sorry to interrupt you.
No, thank you, inaad aad baad mahadsan tahay. Marka waa arrin yani inoo timid ba oo iyaga strategically meesha interest kale oo doonaya inay Somaliland ictiraafaan. Sax, inaadan waan kugu raacsanahay. Waa dee waa gift Ilaahayna siiyey oo ayna inagu u shaqaysan baan umalaynaya inay arrinka caynkaasi. Marka si haddaba arrinkaasi wuxuu iman karayaa markaynu waddan stability haysta aynu wadno. Waatan arrimahan iminka ka socda gobolada galbeedka, maxaa Jabuuti ka organize garaynayso. Waynu ognahay waxay naga dhex dhisan dowlad dhan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Waqooyi Bari miyaa la yidhahda, wax noocaasa, oonay dowladdeenu ka hadal. Innagii baasan aad arkaysa inaynu dysfunctional u nahay, yani oo dysfunctional family oo kala Somaliland. Marka bal intay imanayso, maaragtay, muxuu ahaa, aqoonsigaasi in wax la ismuudgalayo, dowladda loo soo jiido dhinaca, maaragtay, yani in wax aan laga takhaluso miyaanay ahayn baan u malaynaya. Marka anigu waan ka baxay anyway. Marka bal Ilaahay baan leenahay aqoonsigaas hadduu yimaado, dee bal waynu eegi insha Allah in arrinkaasi wax
In yar baan ku odhan oo in yar baan ku odhanaya.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum
Salaamu calaykum.
Ibrahim,
Waa bal loo kaadi, waa laga soo horreeyey.
Bal Ibrahim baa
Ninka naga qabo Bowiye.
Calaykum. Waree, salaamu calaykum. Marka hore waan wada salaamayaa dhammaantiin.
Naga qabo ninkaa, naga qabo.
Waaban dejiyeyba markuu imaqli waayey inaan dejiyey ku qaadatay.
Wacalaykum salaam.
Naga qabo.
Ku soco.
Ha, dadku boobaya ama wuuna qasbaya, boob uu wadaa. Waxa weeye waan salaamay dhammaantiin. Horta marka hore in badan baan dhegeysanayey Siciid iyo ninkii kasii horreeyey iyo Ermig ahaan iyo Nomad, intaba waan dhegeysanayey. Runtii waxaa ugu weynaa ka hadal hayseen horta waxaad dhaqankaba ka hadlayseen, salaadiinta iyo arrimahaas ka hadlayseen. Horta aan idin saxa ee dhaqan sidaa u dhigaysaan maaha, arrintu way ka duwantay. Dhaqanka laftiisii ayay xukuumaddu dee u kala hiilinaysaa oo qaarna ay xadhig la raadinaysaa isku reera oo ay waaran u soo goynaysaa, qaarna ay madaxweyneyaal ka dhigtay oo ay diyaaraddii kaga hortagtay. Yacni waxa weeyaan madaxweynuhu maalintii la dhaarinayey, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu dadka u cadaalad falayo ayuu ku dhaartay. Dee dhaartaasina been bay noqonaysaa. Wixii noo muuqda markaan aragno wax beena oon waxba ka jirin bay noqonaysaa. Laba nin oo ilmaadeeraba ah, midna waaran loo soo goynaya, midna haddii Alla kuu run yahay diyaaradda lagaga hoos tagayo buunbuunintaad arkaysa u dhacaysa. Madaxweynihii qaranka oo dastuurku xasaanadda siiyey ayaa kadinkii fiyaaraddii ugu horreysay lagu celiyo, laga dejiyey gaarigii. Mid aanu waxba siininna waxa la galay halkii mamnuuc ahayd in la galo, shacabku galo, ee diyaaradda baalkii hoostiisii oo khatar ku ahayd amniga xitaa madaarka ayaa laisdhex qaaday oo wixii dee maanta soconaya waynu arkayn. Yacni waxay taasi ku tusaysaa inaanay xukuumad aynaan ku sheegi karin, xisbi baynu ku sheegi karnaa ama jabhado kale. Yacni jabhaddu ciddii la jabhadda ahun bay xusiyin, inta kale waxba isuma aha. Inaynu markaa xitaa dowladda ugu yeedhno ma istaahilaan, waayo dee inagoo kama midnin jabhadda. Ciddii jabhadda ka mid ah ayuunbay dowlad maanta laga bilaabo u tahay. Waayo kol haddii iyadu ay dadkii kala soocayso oo qaarna cirkaa la geynayo, qaar maxay dastuurku xasaanad siiyeyna lala dagaalamayo, ciil iyo cadh ay ka muuqdaan iyo dagaal, yacni ma istaahilo inaynu dowlad ma wada haato. Marka waa inay inta iyadu fikirka ah ama xisbigooda ka tirsan ama jabhaddooda ka tirsan cashuurtana ay ka qaadaan, dowladna waa hata, inta kalena aanay xitaa cashuur siin in xaq ugu leenahay. Waayo dee way iyagaa ummaddii kala qaybinaya. Iminka waxaa ka hadlaysaan dhaqan, dee dhaqan maaha ninkani. Marka dhaqankii midna samada la geeyo, midna xadhig ladhaha la soo xidho, so maaha waxa lagu kala doortay jabhadnimada iyo xisbiga hadda ay ka mid yihiin. Ha, dabcan Somaliland asxaab baa ka jirta lagu kala abtirsado. Waxaa ka dhexeeya Somalilandnimada oo ka weyn wax asxaabta.
Qadiyaddii ka dhaxaysay xukuumaddii mas-uuliyadda ahayd ee dhaaratay, ee wasiirkeeda la dhaariyey, ee ministerskeeda la dhaariyey, ee madaxweynaheeda la dhaariyey, waxay ina tuseen inay dhaartii ka baydheen, ummaddiina ay kala soocayaan. Waxa maanta ninkii jabhadda afhayeenka u ahay Maxamed Cali Hebeenu jaarka ahayn uu Xasanna u soo dhoweynayey, inanka yare wasiirka ah ee Cabdulla Sacadna uu kadinka uga celinayay madaxweynihii qaranka shalay. Sow ma aha afkaar? Dee haa, dabcan qabyaalad lama odhan karo, waa afkaar. Xasan waa suldaan. Waxa abaabulayey ee lacagta ku bixinayey ee kharashka ku bixinayey ee halkaa gaadhsiinayey ee ilaa baalka diyaaradda hoosgeeyey dowladdii bay ahayd. Dowladdii ay ahayd dastuurkan nagu dowladda, dastuurkeena dowladda nagu tahay. Haddii dastuurka ay garab martay ra'yigooda isticmaalayaan, dee uguma yeedhi karna dowlad, xaqna noguma leh, xitaa cashuurna siin xaq noguma leh. Fikirkaaga qofka iga qancin karaa, dee sidaan u hadlay iga qancin karaa, waa diyaar baanu ahay dooda. Yacni waxa maanta mas-uuliyadda nimankii ay saarayd ee cadowgaa badan dalkoodu lahaa ee ahayd dadkooda inay mideeyaan, maadaamay ayagu kala kaxaynayaan oo ay badheedheen oo ay iyadoo tii hore taagan tahay tanna sameeyeen, waa maxaa naga qaadi kartaan waxaanu doonanu samaynanahay? Dee maalinta dhow markuu isaguna imanayo, hub baa lala imanayaa, 300 oo gaadhi baa lala imanayaa, xabadda rideen baa ka dhacaysee, dee ha diyaar garoobaan, xabadda u diyaar garoobaan. Haddaba markuu iminka imanayo, 300 oo baabuurna waa lagu imanaya, qoryana waa la soo qaadanaya. Maalinta horta laga xishooday xabadda ayagu ridayeen hortood baa la ridaya, ha u diyaar garoobaan. Waa ka baxay.
Ma hadla hadda.
الرحمن الرحيم، بسم الله.
Mujaahidkaa ku xiga.
Aniga adeer hala yardaayo.
Mujaahidkaa
Ibrahim hal boonti ugu daraya maya
Sidaynu usoo kala horreynay mise waynu isku wada buuqnaa?
Yara.
May nomaad hal daqiiqo, hal boonti ade raalli ha wada.
Maya, hal daqiiqa mayne, waan
Bal hal daqiiqa aan siiye halkaad.
Ibrahim baa mid ugu daraya, maya, Ibrahim baa mid ka daba geynaya hal daqiiqo.
Sug, sug, haya, sug, sug. Falanqasaroo xalaytana Ibraahim markuu hadlay iyadoo lagaa soo horreeyaad same thing tiri, waxbaan ka dabageynaya. Bal ka dabagee inaad arilen q baa lagu jira, waa lagaa soo horreeye.
Haddaad ninka wax ka dabageynayso naga daa, laakiin dood baa meesha inoo taalle.
Maya, waxbaan waa
Maaha hebel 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 jeeda maaha.
Mujaahid.
Ma jeedo.
Sug, caawa ha ka dabageeye, bal sug, xalayna way dhacday, bal ha ka dabageeye, naga daa, ka dabagee Falanqasaro.
Ibraahimow, waxaan ku weydiinayaa dadka maanta soo dhaweeyey, de wixii aad kooxda ku jirtay wadani maaha, wixii kale oo dhan maad aragtay, waxay ahayn dad lasoo tahriibiyey, wadadana lagaga tegay, basasbana lagu soo guray, wax beesha matalana ma hayn, waa wax beesha magaceega in lagu dilo la rabay. Waana taana waan ognahay, waana ka diyaar galaysanay annagoo haddaan beesha nahay. Maanta maalin aan iskaga toosannahay ma jirto. Doorashay wixii horena ahayd, imigana casaabadii xisbiga ahayd baa soo dhaweysay, waanan ognahay taa. Ibraahimna waan ku salaamaya walaal.
Ku soco Mujaahid, ka hor.
Waad ka baxdaan malayn. Marka hore aad baan idin salaamayaa, mudan iyo marwooyinba. In qodobkan ugu dambeeyey aragtideeda waan dhiiban doonaa. Qodobkan ugu dambeeyey ee Ibraahim ka hadlayay suldaanka. Dee horta suldaanku dee reer buu u yahay suldaan. Reerkii uu suldaanka u ahaana Soomaali dhaweyne, waxaanu bogdam iyo bagdamana may ahayne, waxay ahayduun modeel xun iyo yani iyo dhaqan hor inoo leh oo nin reer u suldaana in cido kale u mashxarado, dee waa ceeb weeyaan, waa ceeb weyn. Isna waa ku ceeb laftiisa, cidaha soo dhaweynaysana waa ku ceeb dhaqaniyan. Markaan dib ugu noqono, dee Subeer Awal buu kusoo jeedaa muddo suldaanuwi reerka Subeer Awal. Dee waanu airportku laba tallaabo noo jiraa, beledigii Hargeysaanu noo shan qof oo muxtarib waa kubad waa kubadaysa.
Ciyaar buu daawanaya, ciyaar.
Arsenal baa daawanaya iska.
Ciyaar baa noo baxaysa, ciyaar baa noo baxaysa, ciyaartii codkaagu waa isleeyihin caaw.
Anigaa baktiyey ciyaartii haye.
Odaga carabka naga aamusin.
Waa anigaa aamusiyey, waan baktiyey. Markaa imaa reer waxa weeyaan dee in suldaanku reer buu dee suldaan u yahay. Hadday soo dhawaysanayaan iyo hadday nacayaan iyo hadday jeclaanayaanba iyaga u taalla, waayo iyagaa dee boqoray, iyaga u suldaan u yahay. Waxa kale se ay gacan kale ula timaado ama dowlad ula timaado, dee waa khalad iyo meelka dhac iyo dhaqan.
Anugu arkaa waana maanta oo ay muxaafid yihiin oo xukunkii hayaana dalkii way dumiyeen. Waa laba waxay nagu dhacay, laba waqadood oo ayaan darriya ay nagu dhacday moogta. Xilligii mucaaradka ay soo ahaayeen dumistii iyo haddana way isa sii kaba raacin iyo qarankanba waa la waayey ayaa doorashana ma ahayn wixii dee kursigan ileen xalay maynu dhalino cawdhale ma nihine, waynu soo taagnayno sidii ay ku timi waynu ogeyn iyo sidii lagu keeno Somaliland jiritaankeeda iyo Isaaqna inuu sii jiro ayaa kursigan loogu fadhiistay oo loogu fadhiisiyey. Waa biyo kama dhibcaan markaas, waa xaqiiq. Kana sidaynu islahayn ayday hogaamiyaan iyaga laftooda waa nidaamkan dee yimi weeyaan, maaha anu reer waxaanu lahayn miirqabka markaasaa ugu horreysa, dabeedna jihadii Somaliland u socotay bay idinku hogaamin doonaan. Waa laga leexday jihadii Somalilandba iyo jiritaankeedii iyo ummaddan mustaqbalkeedii iyo halkay hiigsanaysayba waa laga leexday. Waa one year, sanad baa u dhammaaday. Sanadkaa wixii dhacay iyo waxay iyo yacni waxqabadkay samaysay haddii laysu miisaamo cirkay dhulkaysu jiraan. Mid maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido Booramaha iyo reerkaa Samaroon ee aynu reer Somaliland isku nahay waxa halkaa gaadhsiiyey ee baramarkaa dhimashadaa keenay waa go'aanadii micno darrida ahaa ee iska hor iyo daba yimi iyo tala xumaantii lagu galay iyo arrin xumaantii lagu galay iyo fariimaha uu ina soo farayo Ismaaciil Cumar Geelle oo aan qarankan iyo ummaddan iyo wixii ay usoo halgantay iyo wixii curadadu u dhinteen midnaba aan la eegine, la eegay ninkaa cadowga u ah qaranka Somaliland 35-ka sannadoodba cadowga u ahaa, tiisii la yeelaybaa keentay inay Samaroon furka tuurto oo halkaa gaadhsiisay. Ilaahay xaggiisa de waa ugu soo naqanayna, waynu kasoo duugno wataa nabadoo maantaba waa kuwa ku heesaya calankii Somaliland, reer Awdal iyo reer Boorame iyo Samaroon. Waa mushkuladaha dhacay, waa laga soo doogayo 3 ishiin isugu gagab ku dhacay oo ummaddu yaabanayd. Aynu lahayno maxaa dhacay? Madaxweynihii wuu hadlay, wuu yidhi waa go'aan. Wuu hadlay, wuu yidhi waa go'aan. Wuu hadlay, wuu yidhi waa go'aan kale. Wuu hadlay, dabeedna ummaddu hoos bay wuxuu si weydiisay, ileen dadku caqligoodu qabaaye la isweydiiyo, la yidhi sidani mayna dhaqaysaa iyo ha iyo mayo maya. La yidhi guux badan baa jira oo dalka gudihiisii ka jira oo meel walba taagan, waana masayrkii ummaddaa laga hadlayaa. Halkii la eegaayo bal inuu ileen macawisteenu ku qabannaye, macawisteenu ku qabanno, Ilaahay baa da inoo dooray oo meesha inoo fadhiisiiyey oo uu inaga dhashee. Halkaynu ku eeganay inuu soo baraarugu seefta galka ka saaro ayuu haddana barisaabdha inama yaroo barisaa inoo kala bedelay. Dhacday tii ka horreysaa dhacday oo ninkii xilka ku wareejiyey halkan madaxweynaha ka ahaa oo si bareefadoo u baxaya airportka wixii kaga dhacay kelmad kamuu odhan, waa maqanahaa jooga. Okay, iminkii maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey suldaankaa la gelbinaayey ee micno darrida lagu gelbinaayo. Kuwa gelbinaayey waa kii iyadoo dacawele laysku dilaayo 150 meydoo Arabi yaallaan soo dhunkanaya, kii dilayee Awaare ka degaaye u jaasaye kabaa u bixinayey. Waynu isnaqaanaa, waxba isula hari mayno. Taariikh baa deed jirta, aynu kitaab baynu sidaa isu horaynaa. Waa kuwii lahaa Laascaanood mahooyadiin baa leh ka soo baxa. Xaashee doraad markii Boorame wax ka dhacayeen damiirkaygu uu isiin waaya inay idhaahdo waar mahooyadiin baa le Boorame uga soo baxa. Damiirkaygu wuu isiin waayey aniga, anigoo ku dhaadanayo, ku dhashay oo ku dhali doono inaan Somaliland ahay. Haddama fahantay? Markaa dadka hadday wada noocaa yihiin 4 sannadood dambe sidaa kusii jiri mayno.
Xal baa loo baahan yahay iyo talaa loo baahan yahay. Waxaanan qabaa hadduu sidan isu dhaami waayo, waxaan cugtay ee uu magacowday anigu waxaa eegi maayo oo anugu uma aqaan waxba. Isaga ayay xasaanadu saaran tahay. Madaxweynuhu haddii uu sidan isu dhaami waayo, dee xal kalea iman doona, xal kale ayaa iman doona. E visahaynu ka hadlaynaa dadkeeni dabadaha ku cadalan yihiin. E visa maxaa halkan sheer bay ku qaataan. Waxaa sameeyey e visa Maxamuud Xaashi. Waar hadduu sameeyey, miydaan maanta idinku joogin today? Maxaad ka qabateen? Waabuu sameeyey, idinkaa jooga maanta xafiiskii fadhiya, maxaad ka qabateen?
E fiisahaba waxaa kasii daran dadkii alaabtii la soo degayay, container kasta Xamar baa lagu cashuurayaa oo kuwa dadku soo dhigay waraaqihii.
Way imanaysaa deked, way imanaysaa.
Waa la qaatay.
Dekedaa ku xigtaa.
May kumaba xigta. Way socotaa, way socotaa, waa la qaatay.
Way imanaysaa.
Marka dhul aanay xukumin, dhul aanay xukumin Soomaaliya waxay lacagta uga qaadanaysaa oo aanay u iman karayn dowladdeena dee raalli ka ah oo fasaxa siisay.
Marka waxa weeyaan Sheer bay ka maxay Fasaxu waa kee?
Otherwise may samayn karaynin.
In bay ka qaataan, in yaroo guraan guray ka qaataan. Hadalka laysma dul taagay. Waxay ka qaataan, maxaa la odhan jiray, xaqal, maxaa la odhan jiray?
Khawsaadana khawsaada.
Khawsaadan jeeda, khawsaada wakaa ninkaas ay saxay, khawsaada ayay dee qaataan. Waxaasuna qaranka iyaga Somaliland dhaqmaysa, wixii aan usoo halganay iyo wixii raggan iyo curudadan ogeyn dee ku gorgormeen ay ku dhinteen ma anfacayso. Wax la yeelayo loo dulqaadanayo walle inaanay ahayn. Qodob mid baan kusoo gabagabaynayaa, waxa weeyaan ninkaa Jabuuti inoo soo fadhiya ee macawisaa loo doonayo iyo baasaboorka ee lagu gumaynayo ummaddii iyo qarannimadeedii, ee aanu madaxweynuhu wan kelmada ku odhanayn, wan kelmada, kelmad xitaa kelmad naruuro ah baa ka soo baxda oo ummaddu ay ku tiirsataa aanu ku odhanayn. Waxaynu leenahay isna waa taasoo Ilaahay maxay ahayd qoladii la degi jirtay ee la yidhaa Canfar miyay ahayd? Canfar Baa furanta, Canfarna way ku furantay.
Mujaahid Cali. Mujaahid Cali.
Taa Eritreyana way ku furantay.
Mujaahid Cali, aan halkaa kaa dhex gala ee ninkaa aad sheegaysa ee Jabuuti halkaa fadhiyaa maalmihiisu way tirsan yihiin. Eritrea waxay ka baxday IGAD bay ka baxday shalay, inay shalay ahayd baan u malaynayaa xagga.
Waa shalay bay ka baxday.
Ciidan dhan oo kuwii Canfarta ahaa ee kilir Etoobiya kilirkooda joogay Eritrea u tallaabeen. Hawl dhan baa socota. Ninkani maalmihiisu way tirsan yihiin, maalmihiisu ninkaa way tirsan yihiin. Halkana bad buu isaga furay.
Waa dhabo.
Waxaanu soo galay, dib bay ugu noqonaya dagaalka ka dhaca halkaas Saylac, dib buu ugu noqonaya isaga. Ninka problemka Somaliland haystaana waa isagaba number one ka ah.
Bambadu isaga dib ugu noqonaysaa. Ciise laftiisuna way ku kala jaban yihiinoo mucaarad badan baa jooga. Bambadaa uu inala doonayaa gudihiisay ka dhex qarxi doontaa. Waa kan dee waxaynu maqli jirnay dastuur baa la furay. Isagu dadii buu furtay, dadii cimrigiisii ayuu dastuurkii ku dhex sababeeyuu ka rabaa haddana doorashadii tolma markii shanaad baa mise markii lixaad uu soo taago, bambaduna isagay ku dhex qarxi doontaa. Marka aad baan hadalka u dheereeyey, aad baan idin salaamaya.
Ma hadalnaa imika?
Mujaahid Cali, waxaa ku xiga Xogogaal.
Laa ilaaha illa.
Haa, waan idin salaamayaa inaad dhammaantiin. Dee kolley waxa socda waad ka hadasheen, laakiin iminka macnaha meesha yaallaa wuxuu yahay un xalkii laga geli lahaa. Hadday dhaami weydo dowladdu sidaa imika, waxaan u malaynayaa darajadeedii way dhaaftoo. Dee sanadkaa waxa inoo soo baxaya waynu arkaynaa maalin walba. Laakiin in wax kale laga sugo oo dib loo eego, aniga waxay la tahay un inay meeshan inagu sii dumayso doodee laynala wareegayo khalaas. Marka muhiimiyadda waxay tahay dhaqanka aad ka hadlayseen ee odayga ay soo dhaweynayeen, odayna ay raadinayaan. Dee dowladdu waxay raalli ka tahay nin afkaartiisii afkaartoodii ku raacay oo waxa weeye isagu shilimadiisa iska qaadanaya, laakiin nin ka hor yimaado oo waddankiisa iyo dadkiisa daacadnimo ugu hadlaya ma ogola. Muhiimiyaddu waxay tahay inaan isa su'aalo: sidee baan u bedeli karnaa xukuumaddan maanta joogta? Waxba ma soo wado dambe oo laga sugo meesha ma yaallo, waayo waad arkaysaan halkay xaaladii marayso, maalinba maalinta ka dambaysa.
Madaxweynihii dhammaa ee la rasaaseeyey ayay dowladdii dhammayd, wasiir, agaasime, madaxweynihii ugu sarreeyey, aanu qof keli ee qayladu isgaadhay adduunka meel walba ayaanu madaxweynaheenna iyo intii uu maamulayay qofna ka hadal. Marka waxaan u arkaa anu dee dowladdu waxa weeye inay ogaatay shacabkeygii inaanu waxba ka damqanayn oo ay si toosa u badheersan tahay. Marka dadka meesha saaran, aqoon-yahanka heelo aqliga ah, su-aasha in la ururiyo baarlamaan inooma noola, guurti baan noolayn, saxaafad baan noolayn, cid wax laga sugo oo maanta la idhaahdo dalkan dee way badbaadinayaan oo shacabkeenu uu dhaga taago oo maanta inoo joogtaa ma jirto. Dadkan baarlamaanka dee waxa weeye dowladeennii hore oo joogta lala wareego iyadoo wax xeerinaysa oo wax dhowraysa, aan xilli wax la dhowro aan ku habboonayn, oo maanta kuwa madaxda inoo noqday hadduu dee sharcigu shaqaynayo iyaga ahayd in la xidhxidho, inay dee madaxba inoo noqdaan may ahayna. Waxay maleegayaan way la socotay xukuumaddeenu, laakiin dhayalsi badan iyo tudhaalo badan oy la timiday ayaa maanta halkaa ina gaadhsiiyo ummaddii oo la beertay unbay kuwana la wareegeen. Marka dalka gebigiisu waxa keenina u badbaadi lahaa iyadoo dhibaato weyn oo dee dalku uu dib u burbura aanay dhicin in layska weydiiyo ayaa muhiima. Maanta waxaan maqlayay niman meel maqaaxayaan wada fadhinay oo kasoo jeeday beesha Ciise in uu Ismaaciil dib ula hadlay ugaaskiiyo waxyaalo kale ay xagga Itoobiya kaga furmeen, oo ugaaskiiyo isaga laftigiisuba imika ay iska hor yimaadeen, oo uu yidhi ugaaska ka noqo arrintii dagaalka xaggan Somaliland aynu kaga dhawaaqnay. Oo ugaaskiina tabtii wasiirkii warfaafinteenna uu yidhi anigii baad badi gelisay, haddana anigu arrinkaasi ayaa sheekadaasa iyaga laftigoogii ka dhex taagan oo waxay lahayn ugaasku inuu iscasilo sidii wasiirkii mooyaane, dee tala uma joogto oo waxa weeye shacabkiisii bay dee iska hor imanayaan ugaaskiina hadduu arrintii ka laabmo. Marka horta kolley gargaarkii Ilaahay baa meel walba ka socdo, dee innakuna kamaynaa shaqayn. Cid kaloo inoo soo gurbatayle wax xagga Alla ka socda unbaa iska jiro. Somaliland u baqi mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumaddeennaasi waxa weeye tallaabo tallaabo kuma darayso. Waxay hoos joogtaa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyo dee wixii hoos yimaada. Marka dadka shacabka reer Somaliland inay su-aal iska weydiiyaan bal sidaynu u wajahaynee xukuumaddaasi dee maanta anuu sanad halgaa inagu gaadhsiisay 4 sanoo dambe. Rag badanoo qolalka ka hadlayay mar dhoweyd waan dhegaysanayay, waxay lahaayeen dee 5ta sano waa inay dhammaysato, qof walba ku odhanaya waynu ku ilaalina. Maxaad ilaalin? Waxbaba gacanta kuguma jiraan. Qofku markuu wax kaa maqlayo, markuu shacabkiisa qiimaynayo, markay wadaninimo ka muuqato, marka inuu wax la xeerinayo ayaa dee wax la eegi karaa, la odhan karaa teramkoogii dee ha iska dhammaystaan oo haynu korka ka eegno. Marka teramkoogiiba dee waxa weeye wuxuu ku socdaa 1000 digreebuu ku boodaya. Oo waad iga arkayay maanta inay yimaadeen qaar nise kamida ay joogaanba maanta madaxtooyadeennii halkii masallaha lagu soo dhoweeyey. Marka anuu ma aaminsani fikirka la leeyahay bal waynu eegi doonaa iyo hadduu isbedeli waayo madaxweyneheennu. Arrintaasi innaka xadgudub bay nagu tahay. Waynu madax bannaannahay, shacabkii reer Somaliland baan nahay. Dee xaq baynu u leenahay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu badbaadino. Sharci inaga hor joogsanayo oo odhanaya dalkiina badbaadinina bal ka war sugana meesha ma yaallo. Marka talada la isweydiinayaa waxay tahay sidee baan dalkeenna u badbaadinaa ee waxa dhacayaan uga qabanaa, iyo waxa weeyi dee huwantan huwanta wadatay inagu habsatay, dee anu waxa qaray huwan baa ina qabsatay. Marka ku socdaan waan idinka baxayaa inaad
Horta falanqasana
Can I talk now?
Iyo Wuu cararay u kaadi bal inseeno adigu waabaad haari baa tee ku soco ku dhacdo adigaaba la imika inankii ka horreeyay wuu baxay.
Bismillaahi raxmaan.
Bal ku soco, maantoo dhan waxaad lahayd mayga hala siiyo. Go on then.
Dee haaye, ninkaan weydiin lahaaba wuu baxay. Amxarig ma yihi horta, nin reeshay sababaan ogse.
Yaa ku yidhi Amxaari baa tahay?
Saa inaad tiraan moodaya, sorry. Waxaan ku yidhi waxaan la hadlayaa ninkan magacii Birmangaba, ninka koofiyadda gashan. Horta dowladdan imika joogta, barnaamijkan imika waxay samaysay maaha, waa waxay ku tala jirta weeyaan. Marka targetkeeduna waa inaad sidaa u quusatid oo nacdid ood ka hadli weydid ood iska daysidba inaad maaragtay ka hadashid Somalilandnimadii ee kaa baabaado. Waa taasi, waa kow. Mana deynayso taasi. Ciro ma deynayo taa iyo systemkiisu, ama doon ama diid. So what is the solution? Ninkan siduu yidhi magacii xogagaal ba, I'm sorry, my Somali is not good. What is the solution? Ibrahim Aidid waxaan rabay inaan weydiiyo. It is good opportunity to talk to him, but unfortunately he left. What is the solution? Solution baa loo baahan yahay meesha, looma baahno waxa ta kale. Tani aad tirahdeen Ciisaha iyo magacii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maanu reer Dirdhabaan ahay, Dirdhabaan joogaa right now. Ogaaskaa ka sarreeya. Male maxaa la yidhaha, ii sheega, opposition iyo waxa male. Ismaaciil siduu rabo kama yeelo ugaaska meeshan. Zela idinku malidin baan leeyahay. Markaan waan leenahay, waan tusanaa weeyaan waxay kaga dheganta. Isma casilayo taasna. Isagun maaha, 12 gandey leeyihiin, 12 aqal intuba saasay leeyihiin. Anu waan wada fadhiisanaa. Isaaqow bay leeyihiin, Isaaqowna daaya, idinma taabanayna daaya, Gadabursi baan ishaysannaay. Whatsoever it is, horta Ilaahay dagaalka naga qabto. Way soo socdaan, halkanay ka soo socdaan, maalin walbay leeyihiin, waxay ururinayaan lacag bay ururinayaan. It is there, wax qarsoon maaha. Marka maxaa solution ah? Like every time there is a problem, like, markaan problem face garanayno, solutionkii waa inaan la nimaanaa. Haddii kale daadkaana qaadaya, whether you are innocent or one of them, one of the mischief makers. Waa inaad solution la timaadaa. Waan ka baxay, intaasaan doonaya inaan Ibrahim Caydiid weydiiyo solutionku waa maxay. Waan ka baxay. Jazaakum Allahu khayr, mahadsanid.
Ma ku socdaa haddaad ii yeelaysiin?
Waad mahadsan tahay.
Ma ku socdaa?
U kaadi oo U kaadi.
Xogaal. Xogaal.
Bashiir siiya, Bashiir siiya de, waa eight power baa malaha ku xigta, eight power ha sugtee.
Eight power baa ku xigta niyow, eight power baa kaa horeysa oo adaa ku xigta.
Okay, ayaa ku socota, ayaa ku socota.
Eight power baa ku xigta, ku soco eight power.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Horta Somaliland waa muqadas, loo baqi maayo. Ciraan looga baqayn, Ismaaciil Cumar Geelootiisii kala daadsantay baan looga baqayn. Ninka Somaliland maanta idhaa waan ka baqanayaana isagaa doqona. Somaliland way guuleysanaysaa, wayna guuleysatay. Ciddii baaba'aysa ee kaarka laga masixi doono East Africana horta waa loo wada joogi doonaa. Nin kastoo Somaliland isku soo qaawiya wuxuu mari doonaa halkay mareen Iraaq, Liibiya, Suudaan, dhulkaasi. Ilaa Somaliland way isu soo wada qaawiya iyaga laftirkoogiye, halkii ay mareen bay mari doonaan. Nin kastoo Somaliland wax ka qaadsiraa halkii kuwii hore mareen unbay kuwana mari doonaan. Maamulka Talyaanigan waxba iskagama tiriyo, Ciraa la shaqaysta. East Africa Italian colonyga waxaa la shaqaysta Ciro. Anu waxbaba iskagama tiriyaba inay Somaliland wax yeelayaanna maba moodaba. Meel kastoo maanta adduunka la joogana waa laga saaray, meel walba waa laga saaray maanta, oo meel ay maanta dee ay ku leeyihiin valer ma jirto. Meel walba way ku qiimo jabeen, waxay noqdeen timir aastaalay noqdeen maamulka Talyaanigu. Absolutely, Ethiopia soo gashay locationkii oo dhan, Ethiopia iskooda qortoo qaadatay. Hadday naf leeyihiin Ethiopia iska ridi lahaayeen, laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa dadkan gudaheena jooga ee dalkeena baabiinaya ee odayaasha. Horta maanta kabeel ahaan haddaan ku hadlo, hawl badan bay noo qabteen qolada maanta dalka joogta, waayo Xasan waabanu iska qaban kari lahayne maanta intii ugu dambeysana way shaabadeeyeen, dibadda baanu tuuraynaaba, waybayna caawiyeen baanaka, sababtoo ah wayeen waxaanay samaynayaan iyo tallaabadan ay qaadayaan every single day annaga casharun bay noo dhigaysaa. Waxaa la yidhi haddaan cimri gugii kuu kordhaa cimri kuu kordhin, ay gugii kuu kordhaa haddaan cilmi kuu kordhinin, de waxa kama dhacdid maaragtay geed iyo dee dhagax toona kama dhacdid. Marka annaga maanta arrintaa ay sameeyeen, ay madaarka ka sameeyeen, waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa horta dee kabeel ahaan, maadaama odaygii aan baryahanba isha ku haynay Ay wixiioo damdama u sameeyeen ila madaxweyne ma imanayno, oday dhaqan baa imanayay. Reerku dhaqankiisu ahaaneed inta dibadda lagu xidhay, afartii raacdee dibadda madaarka hortiisa lagu xidhay, inta kalena odayaal kale madaarka iska buuxiyeen iyo niisiya. Waxaan la garanay annaga inuu double agent yahay, wejigiisii bayna tuseen. Aad bayna u mahadsan yihiin, taa ku habsaami mayno. Somaliland haddaan kusoo laabto, waa run, way jirtaa maanta in dekadii Berbera cashuurteedii ay qaadanayaan qolyihii maamulka Talyaanigu. Waa muddo gaaban, waa ilaa January inta laga ridayo ninka la dhaa Ciro uu kursiga ka tegayo. Wuu ka tegayaa January insha Allah. Inta uu ka tegayo waxay cunayaan ha cunaan. Ha in ka badan bay cuneen, dhaqaale ka badan bay diyaaradihii ay ku garaacayeen Somaliland lacagtay systemba waxay kasoo saareen waa dekedaha Somaliland iyo dhaqaalihii Somaliland. Waa arrin wanaagsan, ha iska wadwataan waxay wadwadanayaan. Waxa sii cadaanaysa un maalin walba. Ciro markii lalahaa waa ninkaasi wuxuu la shaqeeyaa qolyaha ee uu lahaa mayaanu nin Somaliland daran. Horta de isaga kaarka iska gubay, dad badanna caguhu ku jiitay. Haddaan la iska qaban maantana wax ka weyn baa soo socda. Somaliland waa dal Ilaahay subxaanahu watacaala ilaashanayo. Waa dal 60kii, 1960kii, 26kii Juun xorriyadiisa qaatay. Waa dal Jabuuti ka taariikh weyn oo Gadar ka taariikh weyn oo xitaa even Imaaraadka 71kii la aasaasay ka taariikh weyn. Maanta adduunka wareerinaad aragteen. Waa dhul Ilaahay taariikh iyo nimcadba ku manaystay. Laakiin in yaroo khaaquula way, waxaa la yidhi gobay liicoo ha jabin. Somaliland way liicaysaa mooyaane ma jabayso. Waa gob haa, wayna ka baxaysaa. Wayda arkaysaanoo Taraamno dee maanta dagaalada uu ku jiro waad arkaysiinoo xataa Etoobiyaankiyo isyaro waalwaalo isqaadqaaday. Waa ka dadkiisii maanta raafaya, de wuu gurayaa. Haahey, ninka ka hoos baxa de waa la gurayaa. Bahashii arrinka bariga dhexana, Middle Eastkana, siyaasadiisii gebi ahaan waaba la bedelay. Waynu ognahay Iiraan halka la mariyey. Wadano badan oo Somaliland la dagaalamayay maanta dariiq cad baa la mariyey. Somalilandna xaqeega way qaadanaysaa, halkaana way joogsanaysaa. Midka ugu dambeeya idin odhanaya waxa weeye, dadka reer Somaliland isku duubnibaad, union fait la force. Haddaynu midowno cid walba waynu ka adagnay, inagoon dowlad u baahnayn, inagoon cid u baahnayn. Guriga baarlamanku baynu hor fadhiisanaynaa. Afartan afku weynaadayee ina Cumar Geelle inta tagaan kiilooga jaadkaa loo dhiibaye, macawista loo dhiibaye, sawirka lala gelayo, kuwaasaynu dhangad la dhacna. Geedaheeni mirimiridii Hargeysa ku taalla intaynu mirimiri ka goosanno aynu dhangadayna inaga xigta. Hahey, ciidanka booliskana mid baan faraya, waxaan leeyahay waar shacabku waa shacabkiinii. Milatariga gel laftirkiisa waxaan leeyahay, milatari oo milatari ahaan maysaan oo quruxda iyo karaamadaha yeelan maysaan haddii shacabkiina laydinku hordulleeyo. Dadku gacmaha ha isqabsado. Isutagu wuxuu sameeyaa awood. Haddaynu inagu ismiciinsanno aynu isu tagno, shalayba inagoo aan hubhaysan wixii aynu Siyaad Barre musqusha ugu dilnay waxay ahayd isu tagaynu isku tagnay iyo qalbiyadeennu isku xaadhnaa. Tii ha la soo celiyo. Hahey, Xasanna waxaan leeyahay, dee waanu ku salaamaynaa Xasanoo, waxaad geysatayna waad sog tahay, horena waad noogu hanjabtay, haddana waanu ku arkaynaa cagaha dhulka la dhacaysid. Annagu habeen walba guuli maanu kaa gaadhnaa. Waanaan idin salaamaya, waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Isku duubniduna waa shay qaaliya, Somalilandna way jiraysaa. Waxaan leenahay Somaliland anihay oo halkii Canfarte anihay Somaliland.
Aad iyo Okay, war ma ku socda hadda?
Oo Wax yar aan kaa hormarsada.
Hadda ma ku socda?
Ah, Bashiir siida, Bashiir siinaade.
Ha, waa siinayaa, isugda, waxbaan dhex raacsanayaa.
Haya, ku soco.
Falanqasarow, markii dhaweyd adigaa xogogaal ku xigo waad carartay, laakiin bal imika ha degin, inankanaad ku xigtahay. Ku soco hadda, Bashiiro.
War waan salaamay dhammaantiin, salaan qaali kashkii laabta ka soo goday dhammaantiin waan salaamay rasuulzuutiin. Xogogaal baan iyaan maaragtay la yara hadli lahaa. Maaragtay xogogaalow, arrinka shalay iyo daraad shir baa lagu lahaa Ayshaca. Shirkaana si khayraa lagu soo gebagabeeyey. Odayaal baa Addisaba ka yimid oo halkaa tegey oon maaragtay ka qayb qaadanay annagu dadaaladooda. Dadaalkaana dee waan ku jirnaa, odaynimadana waan ku jiraa, qaranka inaan badbaadinaan rabnaa. Maaragtay qaranku siduu ku badbaadi lahaa in laga shaqeeyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Labadan dhinacna dee horta hadallada beesha Ciise lala yeeshay 2 cishuu socday wadahadalkaasi khayr buu kusoo dhammaaday. Galabta waxay ku noqdeen Direedhaw ku noqdeen, Direedhawna way ka baxayaan berri moysaan dambay ka baxayaan.
Waxaa la tagayaa maaragtay meeshii maxay ahayd, Samaroonka magaaladiisi maxay ahayd, Baboram ayaa la tagayaa. Arrinkaasi si khayr ugu socdaa ilaa hadda, iyana lagu maaragtay la qaboojiyo oo media laga ilaaliyana way wanaagsan tahay. Haddii laga hadlayo xitaa wanaagga lagaga hadlo unbaa wanaagsan, laakiin arrinkaas si wanaagsan buu hadda u socdaa. Odayaal baa maaragtay guntiga u xidhay, maaragtay abaagadayaal baa ku jira, waxaa ku jira cuqaal kale oo dira ku jirta. Arrinkaas si wanaagsan buu socdaa. Kolkaad ka hadlaysiin arrinkaa yara qaboojiya, aad in yar yara qaboojiya. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Noomaada in adeer anaa degiya degma hoosta joogta, degma soo qabo.
Haye, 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 waad mahadsantahay Bashiiroo. Degmaan soo qabanayaa. Okay, ku soco falanqasaro.
Waan salaamay. Horta shaashadda garaacaan leh dadka hoosta jooga ee 100 iyo dhowr iyo 50-ka ku dhow. Shaashadda garaaca, leef goolka qarxiya, adreska taabta, copy linkiga iyo maad aragtay iyo intaba wixii la tuutuujinay tuutuujiya, sida qolo TikTokan ila hadlaya ka bariisaysay leefka si maad aragtay meel sare u gaadho, maad aragto uu leefkiisuna u kaco, qolkuna u wanaado. Horta wixii jira dee waa wax waaqacoo dee laga la wada arkayo, oo maanta dee adduunkii wuxuu noqday village buu noqday, dadku way isku furan yihiin. Ictiraafkan la hadal hayana waxaan malaynayaa in intana loo keeno sidii Kenyanka inaan biyo ku liqno, biyana lagu liqsiiyo maahee, dowladda u diyaara meesha ma joogto. Ilaahay dee saa ha ka dhigan leenoo biyaha intana lagu keeno Maraykan lagu keeno hanagu liqsiiyo si aan u qaadano. Dowladeenan markaa dowlad u diyaara maaha. Marka horena waa la ogaa, imikana waa la ogaya waxa ka shaqaynayso. Dadka inay kala furfurto intay isku hadha iyadu rabtaa intay joogto meesha muddadeeda dee ka horna inay Ilaahay naga kaxayaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa dadkii waqtiyadii dowladdii Afweyne kaniif ku dhex jiray dagaalamay, dad waxay hayaan caafimaad qaba oo maad aragtay damiirkoogu kacay. Maantana maalintii lamid ahay maaha, maalintii waxaa lalaa xun iyo xun ku dhalo madaxa laga garaacayay. Maanta kuwa iyaga kuwa inaga nagamida oo jisad sinjigeennii wata ayaana hor jooga. Berigaas kuwa naga sinji duwan baa hor jooga dadka gumaysanayay oo inay gumaystaan rabay. Marka dee maantana dee kuwa noo jooga waa kuwa inaga nalamida oo
Isug falanqa, isug falanqasaro walaalay Greene, walaal aan ku dejiyo, Ibraahim baa soo codsanaye.
Anaa ka degaye, anaa ka degaya, hal daqiiqo.
Grina dejina, annagana deji, annagaa shaashada soo garaacay.
Haye, haye, haye.
Inantu hadashay dee. Marka Ibraahimna uu soo noqon doonaa. Marka dhibta jirta waxa weeyaan de waa siyaasadu caalamku male, maad aragtay, ilduufna male, maad aragtay, waxbana laysma siiyo, waa la kala cadgoostaa. Marka geeska Afrikana siyaasaddeeda isbedelaysaa. Waxa labadii wadan ee caalamka Carabta u heshiiska badnaaba imiga kala shakiyey.
Ibraahimow, dee muud naga galin adeer.
Hadal bal Ibraahim, bal labadii wadane wadanada Carabta horboodayay, Sacuudiga iyo Imaaraadkii baa kala shakiyey.
Mashquul yar baan ahay, in yar in yar raalliga hada.
Haye, haye. Labadii wadane maad aragtay Carabta ugu tun weynaa, Sacuudiga Imaaraadkii baa kala shakiyey. Sacuudigii waa kan u yeedhay madaxweynihii Eritrea. Madaxweynihii Eritrea in sanad uu tababarayay jabhad Canfara uu soo daayey. Jabhaddii Canfarna waxaa lahay dagaal baana nagu soconnaa, Ilaahay dadka khayr uga dhigo. Imaaraadkii Itoobiyana waa kuwa dhankan kale iskugu laamaan ay Israa'iilna daba socoto. Marka waxaan arkayay nin sheekh sheegta oo Minnesota degan oo asalkiisu reer Dirdhabaha oo reer Jabuuti sheegta oo le Ted Cruz oo kale maaragtay faallaynayo lahaa waxa weeyaan Sahnuuni, Sahnuuni, Sahnuunigu marka uu Maraykanku Jabuuti ka dhiganay saldhigga muxuu Sahnuuni u noqon waayey? Marka waxaas waa waxa dadka maaragtay maangaabka waxaasi lagu daaliyaa oo filinka loo tuuraa jambalkaasi. Marka dee Ted Cruzna dee wuxuu danta u dhaartay dadkiisu wadaa. Kuwiini haddii danta dadka u dhaarteen dantooda wadi waayeen, dee dadka ajaanibka dantay u dhaarteen dadkooda way wadayaan, meeshay ka gashana way kasoo saarayaan oo waa wadankii caalamku awoodda weynaa. Waxayna ka ilaashanayaan bariga Africa inay maad aragtay Shiina ayay dee ku loolamayaan. Waxaan kaloo ku darayaa Shiinaha waxaa laga qabtay markab huba ayuu Maraykanku baddan cas ka qabtay, baddan waxaan ujeedaa Hindiya oo Iiraan u socda oo la qabtay. Marka dee caalamkiina saa buu diyaarsan yahay, de inagiina waa inaga ka dhaafina maad aragtay dhalinyar waraf sidatiyo maad aragtay maxaa suldaan diyaarad hoosteeda loogu tegiyo maad aragtay suldaan kalena waaran usoo goya, dowladdeennina dhaafi laadahay. Marka insha Allah khayr fara badan baa soo socda, ayaa la niyad jabin.
Maalinta ugu adagtu yuu fuluhu baqaaye, cagaha dhulkan lagu hayaan ilaahay waan salaamaya. Qof soo qabaya, ciyaar baan daawanaya anigu.
Haye, Greenay, ku soco, dabeedna degmaa kugu xigaysa. Hadday degma degdegsan tahayna degmo yara sii, haddaanay degma degdegsanayna ku soco adiguba.
Degmo sii inaadeer, degmo sii, iga horreysii.
Haye, degmoy, degmo ma joogtaa?
Anu ma degdegsaniye, laakiin qofkii iga horeeya ha iska hadlo.
Green baa kaa horeysay, ku soco inaadeer haddaba, Greenay.
Green call bay ku jirtaa, degmo sii haddayna.
Degmo sii inaadeer, waa yaro mashquulsanahay.
Anugu warkan maanta idiin sheegaya waxa weeyaan drug dealerkii ugu weynaa ee Walaweyn baa la qabtay maanta. Inaad ogtihiin mooyane, war ma ka haysaan?
Ku soco, ku soco, waa loo baahan yahay.
Intiina Alan ku jirtaa, war moo haysaa ninka 30-ka sannadood ka shaqaynayay fentanyl-ka iibinayay intaasoo 96 milyan miyaa la mise waxa adu 1.2.5 billion baa lagu qabtay maanta. Marka war ma ka haysaan?
Alay fraudkiina ma hadday daroogo ku darsadeen? Adduunku wuu baaye, ku soco, ku soco.
Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waxa iisoo diray qoladii saddexda xaraf leh inaan u shaqeeyaa iisoo diray, dadkoo dhanna waan u qaybinayaa. Arrintii waxa soo gashay ninkii laga mastaafuriyey wadanka ee la odhan jiray Tuke ee Dhulbahantee dadkay naga laayay, ma garanaysa? Kiibaaba ku jira isagoo halkaa jooga ayuu share ku leeyahy. Waar waan idiin soo dirayaaye, horta waxa weeyaan waan idiin soo diraya, laakiin intiina qofna WhatsAppkiina ma hayo. Ninkiibaaba lu ku yeeshay, Yaman baa lu ku yeelatay, Liibiya dadka Liibiya kuwa ka ganacsanaya waalan baa lu ku yeeshay, waxaa lu ku yeelatay Colombian baa lu ku yeeshay, Minnesota ninka booliiska, mid booliiska u shaqeeya laba xidigla oo Soomaaliyada berirood lahaa gareedhowr sanood ka shaqeynaya lu ku yeeshay. Lacagtii caruurta laga dhacay bay gashay, hubkii Laascaanood la geeyey ku dhashay. Shalay Donald Trump waa ka afka
Warkana sii, haye.
Shalay waa ka Donald Trump afka furtay dadkii lagu leynayay Minnesota, caruurta fentanyl-ka laga dhargiyey Minnesota ee gidaarada jiifa iyagaa laayay, iyagaa saa u galay. Maraykankii gacantu afka saa u garay. Waxaan u malaynayaa dad badan baa ayaa gidaarada lagu layn doonaa. Ta ka dhacda waa dhagaha faraha la gelin. Waa nimanka halkaa business iyo risiq ka dayay.
Waa shabakad waa Colombia ku xidhan, Colombia hadday gasho arrintaasi.
Allahuma najinaad baan ku leeyahay. Kala biyo Aqaladoodii mid laba guri buu leeyahay. Washington DC baa la tegay, gurigiisi waxaa la arkay under the tunnel ayuu samaystay xataa.
Ka waran?
Ha, marka waan idiin soo diraya daawada. Waxay soconaysaa more than 40 minutes bay soconaysaa programka FBI dada se uga waramayso, se u soo qabteen qofka training gareeyey, yaa wax ku baray, tukaa wax baray buu yidhi. Intuu leegaya waad yaabaysaa. Hal waxay ku xidhan yihiin maraakiibta ay raraan, hub baa lagu qaadaa, ilaa Muqdishoa la geeya, Kenya la geeya, Yemen baa la geeyaa, ilaa Puntland baa la geeya, ilaa Lascaanood baa la geeya. Aan maanta madaxay qabsaday sho ilan balaaya bay nagu habsatay.
I'm shocked,
Wixii ina soo galay ilaa halkanaaba lacag laga sameeyaaba, ilaa dad iska jiifa oo adduun waru haynin bayna Ilaahay bay nala baxsaday.
Absolutely. Ha, wallahi.
Donald Trump is not easy baan ku yidhi. Soomaali buu caayaya, ha caaya maahe, maraqooga ha cabo.
He is digging up dhiiqooyinkii.
Inta daacadda unbaa soo noqon. Shalay kelmaduu lahaa kii ugu weynaa intaasoo kun oo qof buu laayay, soo ma odhan? Kaa ninkaasuu sheegayay dee. Soomaaliba unbaa lagu diray. Maxaa lagu diray? Kii ugu weynaa intaasoo qof oo xataa masaajidka ka soo baxo gaadhigiisa rijgaraynaya imsaa la dilay, Minnesota lagu dilay. Wixii waxaasoo dhan ka dambeeyey ayaa maanta gacanta lagu dhigay oo lagu hayaa billions dollar, billions. Aqalada intay sidaa u jabiyeen, bal aduu gidaar dhan oo dhisano marka la dumiyo laga soo saarayo drug iyo lacag sideediyo ka waran oo xataa
Siciid baynu u dhiibaynaa YouTube-ka, documentary dhan ha ka dhigo, YouTube-ka gelinaya.
Waa la soo gelinaya. Bal waxaad aragtay kaniisada, xataa kaniisada madhan oo la moodaya in la galo ayaa lagu dhex sameeyey hashi oo noqotay manufacturekii fentanyl-ka lagu process garaynayay. Yamantaa kibirteed aragtay, waa lacagtaasi ku kibreen. Drug-yaday soo sameeyaan, maraakiibtay soo saaraan. Liibiyadaa degi weyday, waxaasaa lagu sameeyaa. Muqdishadaa degi weyday ayaad arkaysa caruuraha waxaasaa lagu sameey. Mar hadday meelna drug iyo soo galaan, mafia ay soo gasho iyo cartelku, Dee wax weyn dowla
Cartelkii Latin America ka bilaabmay halkane.
Exactly. Hadday soo shilay dhawada fiisaha la qarxiyeyna, waa tii mid ka mida laga qarxiyey isagoo kusii socda Muqdisho. Waa layn dhanoo xidhan wadankaasi weligii yaalihii ma degaya hadday drug cartel qabsadaan. Dadka halkaa Dadka halkaa lacagta geliyey ee lacagta halkaa ka dayey, it's not easy.
Cartel weyn weeyaan.
Ilaahay baa dhaana taraan usoo diray, waa camalkoodiiba kan dhalay. Markaasaa yaa ninkan ha la support garay. Waxaan leeyahay mar saddexaadna looga ha loo bedelo, ha soo baxo inta kuwaa laga clean garaynayo, dadka laga kala saarayo.
Haya Dee dowlad follow up intay ku samayso tiraahda ninkan la leeyahay tuke oo gelisa in dagaalka Laascaanood
May annaku waanu qornay, waxaanu qornay inay waxan sameeye lacagta cunay ay yihiin dadkii Siyaad Barre iyo systemka ku jiray ee Siyaad Barre awalba. Waxaan dadka waxa idinka cunay waa dadkii Siyaad Barre u shaqaynayay ee systemkii soo burburiyey. Waa dad systemka ku noolo parasite baan ku idhi. Yurubna way joogaan, Canada way joogaan, halkanna way joogaan. Qof miskiina oon waxba aqoonin systemka maba yaqaanaba. Nin system soo cunay unbaa systemkana gala. Markaa kala barta baanu ku nidhi. Noocoogana waxa le waa nooc Hawiye iyo Hadaarood bale, waa kuwaasi. Waanu u sheegnay dadka kala barta baan ku dadka iska wada eriirina masaakiinta.
Waryaha Latin America waxba mataqaanin bay ay Soomaalida tiri dee yaa.
Ha, marka idinkuna hadla. Marka TikToka ka soo gashaa waxaa ka two different kind of Somali baa jira. Soomaali uu Talyaani rabeeyey oo corruptive corruptionka uu waxaa ku tirahdaan Kor ah, xataa qaar conservative aan shalay galay radiogowga.
Aan kaa dhex gale Degmoy. Aan kaa dhex gale.
Waxaan ku yidhi, "I'm gonna teach you something, it's a different Soomaalidana sheegaysaan, there two different Somali baa jira. Qaar DNA dooda ayuu ku jiraa baan ku yidhi corruptionku. That's the way of life ay iyagu yihiin. Dadna waa dad caynkaasa. Marka you know now the differences." Marka waxay ku yidhaa informationkayga way heleen. Waxaan ku yidhi waxaad u baahantiin anaa idiin sheegay and I'm gonna teach you the differences.
Okay, saaka salaad hore waan kaa dhex gelaya, in yar baan kuu raacinaya. Salaadii hore anigoo quraacanayo, shaqada ku cararayaan Twitterka furay. Nin magaciisa aad umaan sii eegin, waxaa wareysanaysa Fox News. Wuxuu ka hadlayay gabadhan Ilhaan Cumar iyo fraudka. Dabadeedna anig meeshaydan soo dhigay, waxaa intaan soo duubay waxaa ka mid ah intuu kaga hadlayuu lahaa ninkaas, nin weyn oo siyaasadda ku jira, magaciisa ma garanay to be honest. Wuxuu yidhi waxay wadataa nin iyo niman badan aan dadkan ereyadeeda degani ma hadli karaan oo hadday wax sheegaan shaqaa laga qabanaya. Laakiin buu yidhi, bal i dhegayso, waxaa noo yimi gabadh Somalilander ah. Qolkaygan soo dhigay, ka daawada intaan ka duubay. Somalilander baa noo timi oo noo sheegtay inaanay waxba sheegi karaynin oo Ilhaan dadka habeeye ay ku haysato ereyada. Marka dowladdii Maraykanka ayaaba inoo kala garanaysa Somalilander iyo dadka kale. Ujeedadaydan kuu leeyahay habeentaas qolkaygaan soo dhigay, kasoo daawada, intaasaan kasoo duubay Twitter. Ku soco.
Ma way ogyihiin dowladda Somaliland inay laba dad kala jiraan. Markii corruptionkii imka la eegayna waa la ogaaday dadka ay u badan yihiin. Innaka laba qof baabay nagaga jira, gebigoodaba dadkaa la xidhay. Gabadh la yidhaahdo waad garanaysaa, ina Buubaa, ina Buubaagii waad garanaysaa, ilmo Buubaa inantooda midba ku jirta. Taasina waxa u dhaxday, iyagay u dhaxday laba malaha caruur. Waxay leedahay Majeerteen iyo caruur ogaadeenay kala leedahay. Inankeedii Majeerteen Australia uga yeedhay ay ku tiri kaale waxii la yara habee, way la go'do, 5 sannadood ba lagu xidhay iyo ku xukumayey. Inan gabadhiisii uu ka yimid, hooyadii bay siri yara caawi, way la go'day. Gabadhiisiyo dhalaysa kuma noqon karo waddan kale, sharci kuma haysan. Markuu islaanta wax la yara habeeyey iyo ina fidhiintii labadaasaa inanka nagaga jira. Wax reer Somaliland oo dhanba sheegtaba samaad garan. Markii iyagaa marka hore isa siinayay oo cid kale umay ogolayn, marka hore iyagaa huursanaa. Mar dambe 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 ayay dadkeenu maqleen. Markay maqleenna already FBI da haysatayba. Kuwii qaar badan ba FBI da ku tiri waan idin saamaxaynaa, dadka kalena noo soo sheega. Markaa kuwii soo sheegay waxaan oo dhan iyaga waa la daayey. Yaa plea deal bay qaateen, ma ogti? Haddaad dad badan keentood kusoo xerayso dembiga kusoo aad sheegtay waxay qabanayeen, adigu you gonna be walk out. Lacagtiina u celisaad qaadatay. Markaa qaar badan oo kuwa wax sheegay waa Daarood, lacagtiina way celiyeen. Dee wixii ay kale xerayn karayeenna way xereeyeen. Markaan waanu sheegay waxaanaad soo qaateen, xataa waxaan ku idhi qaar criminal ah Oo dad masaakiina soo laayay oo ex military ah oo aydaan vetting systemkiina wax ka khaldan yihiin, oo magacyadoodii bedelay, oonu dacweynay, oonu ku cadayn kari weyno, oo na dafiray, ood idinkuna ku tirahdaan kusoo cadee magacii uu sitay, ila magaciibu qofku soo bedelay. Markaana sawir maan hayna, magaciisaan haynay, oo dayseen ayaa systemkiina cunay baan ku nidhi, oo military ahaa, oo dad oo diyaarada waday, oo beebey waday, oo artillery waday, oo tuulooyin gubay, oo ummad laayay. Dee waa kuwa maantana idin cunay, aydan idinkaa rabaystay oo soo qaatay. Marka waynaynu ka kacnaa, waynu qoraynaa, Twitteradaad ku qoraysaan criminalka idinkaa wadankiina keenay, idinkaa flight 13 kusoo qaaday, idinkaa habeeyey, idinkaa meeshiina geeyey, idinkana waa idin cuneen de. Waa sidaa. Marka halkan kale Ted Cruzna waa kan dee Donald Trump wixiisii oo dhan u dhiibay ee ku yidhi Shiinihii faragelin qaawan buu ku hayaa Somaliland, kelideed bay dagaalamaysaa, Shiina la dagaalamaysaa, alone, no one is supporting buu yidhi. Marka hadda ictiraafka maxaad la qabanaysaa? Waa inaad, we have to as soon as possible you engage in quickly as possible ayuu ku yidhi. Marka I hope inuu odayga dhegeysto ya.
Intaanad iman baan ka hadlayo, waxaan idhi dowladda
Ayay cid kastaba ka aarsadeen. Nin Ilaahay tala saartayna anigu waxaan aaminsanay inaanu qadaynin. Marka intaasaan idinkaga baxay.
Waxa weeyaan baan idhi reasonka ay inoo ay uu Ted Cruz waa debatekaasoo dhan waan kuu dhibay Ibrahimo, Ted Cruzkaasoo dhan debateka ugu jiray waxa weeyaan Maraykanku isaga ayaa doonaya basekiisa inuu legality-ga adduunka meel wadan la ictiraafsan yahay ku yaallo. Iyagaa desperate than us. Dowladdeenu maba socoto, laakiin Maraykankaa doonaya inay danahooda sharci ka dhigtaan oo ictiraafka keenaan. Laakiin Ciro isagu umaba soo jeedo, invitation baa miiska u saaran, nin u soo jeedana maaha inuu Maraykan u dhoofo.
Laakiin aniga waxa laygu yidhi, anu xaggan Etoobiya aad baan ugu xidhanahay. Dadkayaga anu aan kasoo jeedaana Etoobiya way ku xidhan yihiin. Qaar baa dowladda meelo sare kaga jira. Anu waxa la yidhi inta loo yeedhay, markii loo yeedhay Ciro waa loo hanjabay. Warkiisa warkaaga waan la soconnaa baa layidhi. Marka Somaliland haddaad dee adu ka baxdo, dee annakuna interestka iyaga halkaanu marinayna annakaa naqaanaa lagu yidhi. Waana wuxun waxaana loogu sheegay, dee waa war loo soo dhiibay oo lagu yidhi u sheego dhagaha ugu ridoon samaad garan. Markaa Somaliland inuu casual ama waxa la yidhaha collateral damage inoo geysto way dhici kartaa, laakiin meel la geyn kari maayo. Inuu fursadaha inaga burburiyo oo fursadaha ina dhaafiyo way dhici kartaa.
Dilay gareeyo, dilay ku sameeyo.
Haa, laakiin Somaliland meel uu geynayay Muqdisho geyn maayo, meel la geyn maayo, halkaasumuu ayuu fadhiyayaa. Waan idinka baxay, Ibraahim u dhiiba.
Ibraahim oo ku saaca haddaba adigii soo baxbaxayn adeere ku soco.
Salaamay mar labaad, raalliga ahaada. Kolley waan mashquulsan anigu, haddana waan dadaalayaa imkadaa mashquulkii waan haddana waan dadaalayaa. Horta inantaasi way mahadsantay warkaa ayna siisay Degmo, aad baad mahadsantay adeer. Waxaan kula talinaa weliba wixii aad xog heleeshay ama caddayma hayso ee arrinta aad nooga warrantay khuseeya ama Nomad ama Siciid waad helaysaaye, waad heli doontaaye, la xidhiidh oo noogu dhiib si aanu dee barnaamijyo uga samayno. Waa war muhiima. Waxaan arkayay ilaa ayaamahan inan yaroo Iftiin laydhaa laygu yidhi waa Raxan Weyn oo wax badan ka hadlayey. Wax allaaliyi wuxuu ka hadlayeyna wada run bay ahaayeen oo aad loogu qayliyey. Ninkaas wuxuu fashilay wax allo wixii magacii Soomaali baa la dilay, magacii Soomaali baa inaga dhexeeya, dadkaa magaca inaga dhexeeya baabi'iyey ee dhulkaa ay tegeen ee ay fursadaha ka heleen baabi'iyey ee musuqa iyo tuugada iyo ceebta la galay ee masaajidka haddana safka hore fadhiya ee haddana wax walba qarribaya ee maanta laga sheekeynaya inay drugskiina drug dealers noqdeen oo billions laga soo guray. Yacni waa dadka masaajidkii iyo beentii iyo tuugadii iyo wixii ba isku walaaqaya.
Waa dadka berdhaweyta waxa la sheegay dhowr iyo 20 qof oo diblomatic passport ku baxay oo maxay tahay dowladda Soomaaliya ka socda oo iska dhiibiyey meesha la yidhahdo Switzerland. Yacni waa dadka magacii baa inaga dhexeeya, magacii buu dilayaa. Qofkii runta sheegayna war magacan wuu inaga dhexeeya, waxaana wadaanna waa tuuga, waa been, waa khiyaamo, waa kuwa la hayaay, waa jaajuus, waa inay kaayar waxa ku dhegana maalmihii dhowtoodii abis. Wax laaliya wuxuu ku hadlayna wada run bay ahay. Dee run sheeg waa ceeb sheeg baa layidhi. Waa waxaana lagu haystaa annaga baan runtaan u sheegin in war ka daaya, waar daayar magacan wuu inaga dhexeeya. Sideen kaayar magaca Soomaaliya u diidan yihiin ayaa kaayagan la sheeganaya ee huwata lagu noqonaya ee balaayada lagu noqonaya ee Baydhabo lala tegaya ee meel walba lala tegaya ee lagaga baxayo xitaa abtirsiintii aanu leenahay naga daaya. Marka waa muhiim horta informationka aad heshay la wadaag qolooyinkaas si aynu magaranaysaa aynu uga dhigno barnaamijyo oo aynu dadka ugu wacyigelino, dee aynu magaceena la dilayo Soomaalinimada, aynu bal at least wuxuun dee aynu dadka tusnay inaynu kala Soomaalin nahay oo qolana dee ay tahay Talyaaniga ma Itaaliya mafio, qolana ay tahay dee qolada magaranaysaa dariiqa toosan ee dee lagu soo rabeeyey dariiqa mara. Walow iminka qudheena waanu fasaqanno maca kuwan iminka inoo hoggaanka ahay. Haddii baasha lacag aad aad u jeclaato, meel walba way kula gelaysaa. Yacni lacagtu waa sixir, iyada sixir ah. Waxay weeyaan qofku hadduu lacag jecel yahay oo xad u jeclaado, dee wuu ka tegayaa diintii, buu ka tegayaa runtii, buu ka tegayaa xaqii, buu ka tegayaa baadil buu wixiisu noqonayaa, been bay noqonayaa wixiisu, dowladnimadii buu ka tegayaa, dadnimadii buu ka tegayaa, wuu bahaloobaya. Marka inaynu ka gulgilanno aynu sheegno, dee waxaa caddaynaysa intaasoo qof baa la qabto Soomaaliya. Dee waad arkaysaa oo waxaynu ka nahay 0.0001, waynu ka yarnay intay naga gashay. Laba kiis baa badee la sheegay. Marka weliba dembiga haaf noqonaya oo ileen marka gabadha u dhaxday xaafadaha kale waa 50 bay noqonaysaa iyada qudheedu. Marka nus baynu halkaana ku leenahay, baaqiga nus baynu dayna soo raacaya. Marka waxa weeyaan waa wax dee yacni arrin taagan oo dadka qurbaha saamaynaysa weeyaan. Magacaa la dilayana Maraykan ku ekaan maayo, qurba joogga westernka oo dhan buu saamaynaya. Waa nabar ku yaalla oo haddii Alla kuu roon laysu wada tabinayo inaynu noqonayno ummad tuuga ah oo waddankoodiina soo gubtay, kuwii kale ay u tageenna dee baabiinaya oo musuq la gelaya. Marka in laga dagaalamo oo maadaama aynaan magaciina wada leenahay, inaguna wixii aynaan la qabinoo dee iyagu ay qabaan aynu ka dagaalanno, taa xaq baa lagu leeyahay. Inankaa Raxaweyne dagaalamayna xaq buu lahaayo. Waxaa laga yaabaa Raxaweyntaan inaan cidi kaga jirinba oo iska oo dadkaa dee malcaamadaha iyo qalimada iska sito oo iska masaakiinta ahoo maba garanayaan iyagu meelaha dee u tuuga tago, ma dad dhib badan kuma ogi. Marka inaynu inaga iyo Raxaweyn iyo kuwa kale masaakiintiiba qaylinno xaq baynu u leenahay. Taasi waa taa. Tan kale ee ictiraafkay ka hadlayseen, dee waa wixii dowladii hore sameeyeen baa soconaya. Sidaa Nomad sheegtayna ayagaa danta ugu badan ina soo gashay dantoodii oo qoladan gaalada dantoodii ina soo gashay oo dee meeshan inay yani dee muhiim u tahay sheegaya, oo maadaamay muhiim u tahayna doonaya inay magaranaysaa dee cid ay la macaamilaan, cidda ay la macaamilayaan la dowlad noqoto. Laakiin dowladda maanta inoo joogtaa way ka baqanaysaa. Waxaan ka baqaya haddii ictiraafkoo socda loo keeno inay kaba cararaan oo fayf geliyaan yaacano Ciro dhuumanaya, ictiraaf ka dhuumanaya siduu calanka ugu dhuuman jiray aynu aragno. Ila waa kii calankaba ka dhuuman jiray oran jiray yaan lagugu sawir baalkii. Waxaan ka baqayaa ninkaa inaynu aragno maxay odaygii imika muxuu ahaa, Terry Cruz oo calankii sito oo ictiraafkii sita iyo Ciro fayf geliyo la iriinayo oo baalkii ay ka cararayaan. Waa suuragal inaynu aragnana, waa suuragal, waayo waa nimankaa aad arkaysa ee maxay tahay dhinaca maqluubka u shaqaynaya ee dhinacii tooska ahaa iyo jihadii u soconay aanu socon ee wax alla wixii xumaa iyo wixii ummaddu diidanayd iyo kala qaybinta ka shaqaynaya. Bal ninka caqligiisu siiyey, madaxweynihii dastuurku siiyey xasaanaddana, xabad la dhac adigoo xukuumaddii haysta oo madaarkaagii aad mas-uulka ka ahayd ee muraayadda ahaa ee caasimadda ku yaallay xabad ku dhufo oo telefishinada caalamka Aljasiira iyo Alcarabiyaha ka warramaan. Ninka caqligiisu sidaa siiyey, Xasanna kaga hortegay baalkii diyaaradda ee diyaaraddii meel mamnuuca ka ahayd dadku wayna soo gaadhaan gaadhay. Yacni wuxuu ku tusayaa inaan meeshaan dowlad jirin, inaan caqli jirin, in jabhadiina haysato, in jabhadiina haysato, ummaddiina ay kala qaybinayso oo qaarna salaadiin loo samaynayo. Iminka ninkaasi Muddaa la daba socday ninkan anaa sabaystay, waynu ogeenoo nin reerkooda abaa loo sameeyo suldaana. Dowladdaa samaynaysay, kuwii buurta Gacanlibaax baa samaynayey, Bidhi Jaambir baa ka hadlayey iyo dee kooxdii maxay day wada socotay casaabadda hayada buur madow ku jiray. Waa kii ka fashilmay suldaankii yaraa ay wateen aantinka. Haddana waa kuwa imika la diidayeen waranka. Yacni markaa ummaddii bay kala qaybinayaan oo intii wada socotay ee shalay toole xuduudda ka baxday Somaliland ayaa maantana iyagoo kursiga ku fadhiyaan caqlimo kordhin halkii weli ka garaacaya. Marka waxa weeyaan nimankan xishood male, maxay day, ixtiraam male, sharci male, caqli male. Waraf baa lagaga soo saaray. Warafaa inoo badiya, warafyada inoo badiya. Waa in 300,000 oo waraf aynu samaysannaa, aynu warafkaa kaga saarna meel walba. Ila waa fulay oo kuwa warafka ka cararaye Cabdiwaraf, warafkaasaynu u qaadanaynaa. Male caqli kale inaynu warafkaa u qaadano iska celinna mooyaane, indhakooyinkaa wada xeeran ka dakharra mooyaane, caqli kaloo ina kala wadayaa ma jiro, caqli aynagaga soconayaa ma jiro. Dowlad baa dadka rutiin garan maayaan. Markaa warafkaasaynu ku wadaynaa, warafkaasaynu ictiraafka ku qabadsiinaynaa, warafkaasunbay yaqaanaa. Waan islaamay.
Waan islaamayaa, raalina noqdo. Waan Ibraahim qudhaydu waxaan doonaya inaan su-aal yaro weydiiyo oo dee dadku inta badan isweydiinayaan oo la xidhiidha uun arrintan maanta dhacday iyo kolley dhacdooyinka kale jira. Madaxweynihii hore Muuse Biixi waxaa lagu yidhi ama dhowr hadal oo dee qudhood iskhilaafaya ayaa jawaab looga dhigay, oo midna wasiirkaa yidhi lanama soo wargelin, midna waxay ahayd rag badan oo meesha ka hadlayay ama ninkii dee markaa ciidanka booliiska u hadlayay oo sheegay in dad badan oo taageerayaal ahaa ama la socday oo gelbinayay laga celiyey. Tii taageerayaasha iyo booliiska waa la beeniyo, dee ina Sulbiya baa beeniyo, dhowr qof ay ahayn oo weliba sida uga hadleen waa si waafiyahoo dadkana qancisay, dadkuna wada arkayn in madaxweynuhu xataa ilaaladiisii uu qoryaha ka qaadoonay cidila soconin, markii dambena uu kuuri dib isaga noqda. Midda haddaba meesha jirtaa waxa weeyaan dadka badankiisu waxay ka hadlayiin arrin amni. Muuse Bixi baa ciidanka haystay, dad baa badan baa la socda, war ka hadha. De ninkan madaxweyne ma aha Xasan, waa suldaan. Suldaankana dadkiisu may soo dhaweynayna, dad kalaa soo dhaweynayay, ilaa diyaaraddii baa la tegey. Arrinka meesha yaalla waxa weeyaan wasiirkii duulista ee arrintaa ka hadlayay ama u qaabilsanaaba maadaarka iyo amniga, oo amnigana inta badan aad looga hadlo. Maxay kuula muuqataa, Ibraahim ahaan? Ibraahim baan weydiinaya, maxay kuula muuqataa markaa maanta jawaabta xukuumadda iyo wasiirkaasi ay bixin karaan mar hadday desan u dhacday?
Siciidow, horta dee ninka dalka haystaa haddaan warka kuu sheego, waxa ciidankii dhammaa ee militariga ahaa ee galay ee la geliyey meesha lagu dhaa Boorame, markii odayaashii reerkooda u yimaadeen ku warde, maxaa meeshan ciidanka militariga lagala doonay? Ile xaalad militari ma wale. Wuxuu maba ogey wallayga ti abbahay waa togolmaa buuri si islaamaha. Maxaad ka hadlaysaa baa ka udhi. Ma ciidankan dhan ee militariga ee meesha galay baad ogeen? Haaya, u yeedha Nimcaan. Waa loo yeedhay, dushiisaa la isku qabsaday. Ma garat? Yaa amarka ku siiyey? Dee Khadar bay siiyey. Oo Khadar siduu kuu siiyey miyuu madaxweynaha? Dee awalba isagaa sii jiray, soo marin jiray, xumaas laa madaxtooyadu soo mariyey halkaasi. Horta tan dambe ee maxay leeyihiin?
Halkaan kaa dhex galo. Waxaad tidhi madaxweynuhu warkamuu haynin, saraakiishii ama hoggaankii ciidankaa loo keenay oo laba ah, booliska iyo kii qaran, ciidamada qarankaba, labaduba Khadar baa amarka na siiyey bay ayay yidhaahdeen. Madaxweynuhuna muu ogeyn. Marka madaxweynuhu haddaanu ogeyn oo amarkaasi dabadii la bixiyey ama isagoon waxba kala soconinba wixii meesha ka dhacay ee ay dhacday oo hortiisa lagu caddeeyey in ninkaasi bixiye amarka, laba su'aalood baan kaa weydiinaya arrintaasi. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii Khadar amarka bixiyey, ciidanka qaranku cidda ugu sarraysay amar siin kartaa waa madaxweynaha. Iyaga authority-ga xaggay ka heleen in Khadar uu maamulo? Waa su'aal weeyaan. Ilain madaxweynaha ciddaan ahayn inay amar ka qaataan maahe. Arrinka waa nimankii ugu sarreeyey dalka iyo amniga qaranka, hadday xuduud tahay iyo hadday gudaha tahayba. Amarka see Khadar uga qaatay? Waa su'aal meesha taalla. Haddii markii laysku dul qabsaday ee arrinkaasi dhacay uu madaxweynuhu yidhi, "War anigu arrinkaa maan ogeyne, xaggay ka dhacdaa maya amarka siyo?" Taasi dhacday oo Khadar lagu caddeeyey, Siday suuragal u noqonaysaa markaa Khadar inuu halkaas sii joogo? Waa labadaas su'aalood baan ku weydiinaya.
Adeer, horta waad iga dhex gashay, waad iga dhex gashay. Horta tana qura muu odhan, ma ogiye macatii qofkaasoo muur yar gal, please. Macatii maxay leeyihiin inaad yar muur gal, mawjad yar baa socotay. Waxaan ku odhay taasoo qura muu odhan, ma ogiye macatan airportka ka dhacday xabadda laysku riday. Markii odayadu weydiiyey wuxuu yidhi ma ogiye, wallaahi ah, wallaahi anagu la socdaa mar walba, ilaa anigu dadkii baan u tegaya baan ayaan wareysanaya, waan dabagelaya wixii. Waa qodob kale. Tii odayaashii lagu xidhay meesha lagu yidhaahdo dhowr iyo tobanka caaqil ee lagu xidhay Gabiiley iyana mu ogeyn. Khadar horta amarka ma bixiye, Khadar waa la isticmaalaayo, waa gacan yare. Ninka amarka bixiya horta waa Jaamac Gaabuus ee waddanka madaxweynaha ka ahay ee kalsoonida balihi ee ku dhacaya waxan. Khadarna dee Jaamac xil muuqda maaha ee Khadar buu soo marinaya dabeeto. Khadar markaa Jaamac amaru ka haysto ayuunbuu isna fulinaya. Marka horta waa kaas dee wax badan baa laysla og yahay oo Khadar haanta gunteedii buu og yahay oo sirtii Ciroo dhan buu hayaa oo nin uu xushan yahay. Ma garatay? Iska daa, iska daa, maxay leeyihiin militarigan iyo waxaanoo faamiligiisii gaarka uu ahaabuu arrimihii faamiligu dhex galay oo waad ognay wax badan afkayganu ka dhowraynaay. Marka heerku gaadhay faamiligayga de nin geli karaa ma jiro. Walaalkii baan dhex geli karin, qoyskayga ma dhex geli karo, arrimaha qoyskayga ma geli karo. Anigaa dee le waxaya. Marka ninkani waa nin dee magaranaysa waxba imika dee nasiibun baa meesha keena, waa laynoo sameeyey. Innaga in laynoo samaystay waad aragtaa, kuwanna way noo samaysteen, kuwa kalena way noo samaysteen. Waa ninkaa dee nasiib dee maskaa la odhan jiray wuxuu ku ugaadhaa baasha, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, joorad. Joorad buu soo dhigaa habeenkii oo dabeeto xayawaanka uu jooraddaa soo eegto uu ku ugaadhsadaa. Horta waa jooraddaa ninkani. Marka halis baynu ku jirnaa, halis baynu ku jirnaa. Caydi baa ina wada, caydi waa dayacannay.
Hay, markaa madaxweynuhu ma raalli buu ku yahay? Ila waa kan dembigii Dembigii wuu jiraa.
Lahayn baa ina wada kuwa aan caqliga lahayn. Waar madaxweynaha islaantaa bay noo dhaami, islaantaa bay noo dhaami intaa qaylinaysa, islaantaa inoo dhaami lahayd intaa qaylinaysa, hayaay waar ka gaadhay daa haysa oo Khadar ka qabta, kan kale ka qabta. Islaanta haddii la maqlayo iyadaa inoo dhaami lahaydba, Cere islaanta inoo dhaami lahaydba. Waa ka bes inaadeer adna waad ogtahay, adna maxaad iga waalaysaa? Waxaad doonaysaa in si Liibaan u hadlo ya halkaan Liibaan dee gaari kari maaye. Wax waan is yar waan yar dul marayaa.
Ibraahim, aniguna su-aal baan ku weydiiyey.
Hadalka dibadda iga wada keenin, hadalka dibadda iga wada keenin.
Ibraahim, ana su-aal baan ku weydiiyey.
Ha.
Waxa weeye anigu ninkan militariga haysta inaan kan baaban ka yaabayba. Haddii madaxweynuhu aanu qofka kula hadlaya ahayn, inuu qof kale amar ka qaataba may hayn, waayo that's a very risky, adigoo commanderka ciidanka ah inaad assistant madaxweyne amar ka qaadato, adiga laftaaday wax kaasii yihiin. Anna taasaan leeyahay.
Wallahi assistant madaxweyne sheegaysaa wuxuu ka qaad wuxuu ka waxay ragga la soo xushay waxay ka qaadanayaan Buur Madow iyo salaadiinta kale ictisaamta ama amartaba qaarkood kuwa inoo xilka inoo haya ya.
War ma ila hadli karaa? Ma sii daayaa mise hadal baa hadhaa?
Masiida.
Horta dhammaan madasha waa salaamay ee Redsi iyo Nomanet iyo inantaa Degmo. Ni horta heedhaha Isaaqan Ilaahay baa iska jecel iyo Somalilandba calanka.